Saa ku haysta oon ogolay inaad geed kaa gaadho, inaad walaaltinimadu ii sheegaya maxay tahay? Walaaltinimadu ii sheegay le Ilaahay dartii baan walaala ku nahay. Inaa walaalma nihiin, wax kale weeye. Sheeksanayaa saasaa kugu dhagaanaya nimanka Jabuuti baa dee maad arkayn, inkastoo dee inaad odaygu waa kaasaan kaaga fadhinaa. Magtii ninkaa biikee laydhaa ayaa kaaga fadhinaa, sababtoo ah magta waxaan kaaga fadhinaa sababtoo ah inaad hadal dee dilaad ku tiri, hadal dila. Xabadaha qaar baa lagu dhufan dee dadka, xabaddii aydu ku dhuftay. Wuxuu idhi dawarsigaagan khaatiyan ka taaganay.
Saad aragtaa ninka Daaci Saalax inta badan doodaha arrimihiisu ay taagan yihiin dhanka haweenka, arrimaha maxaa kaaga baxay bal doodaha uu ka qayb gelaya?
Horta way salaamay, sharaf iyo karaamo. Horta waxa weeye ninka Juxa la yidhaa, ninkii Juxa la odhan jiray majaajilaystaa baa waxa lagu yidhi, "Juxoy, waxaad nooga warantaa dameer. Horta kuma aragnay," baa lagu yidhi, "dameerkaagaan aragnaa. Juxoy, adiga kuma aragnee, dameerkaagaan aragnaa." Isna wuxuu ku yidhi, "Dameeruhu iyagaa isarkaa." Horta waxaan leeyahay weriye, dumarku dee iyagunba isarkaa. 90 kaba dumar buu la murmayaa, googaraduu kaga dhegay. Markaa inaga daa kaa walaal, qof maahee.
Waay, laakiin doodihiisa dee.
Wallaahi inaadan horta dee tan dawladii waxay u xidhan laaday. Wallaahi garan maayo inaadan dheyli way soo garaacaan haddaan in yar wax qoro harcagacdow miyaad ka saari mise waa malaa iyadaa soo dirsatay tan dawladeedii. Ninkan dumarka saa u caaye, dad lagu tashaday oo lagu fikiray oo inaad hawl la geliyey oo hablihii dee dhaqanka Soomaaliya xagga hablaha layskama maray inaadan ayuu dheyli dee ku dhegan yahay.
Laakiin doodahaasoo kale bal tiifiyada maxaad ku
Wallaahi inaadan ninka qabanaya dee isna iska waa miskiin yaroo iska bilaaqolaayo. Ninkan qabanaya doodda waa miskiin yaroo bilaaqolaayo, iska daa iska watee.
Waaye, waxaa jirta maalmihii ugu dambeeyey Daahagaas abwaanka weyn ee kooxaha markaasi kooxda Dayax Baan, balse aad arkaysay iyo arrinta BK maalintii shalay ahayd.
Ni horta ninkaa Dahagaas waxaan leenahay magtii ninkaasaan kaaga fadhinaa. Magtii ninkaa BK laydhaa ayaa kaaga fadhinaa, sababtoo ah magta waxaan kaaga fadhinaa sababtoo ah inaad hadal dee dilaad ku tiri, hadal dila. Xabadaha qaar baa lagu dhufan dee dadka, xabaddii aydu ku dhuftay. Wuxuu idhi dawarsigaagaan khaatiyaan ka taaganay, dawarsigaaga ayaanu khaatiyaan ka taaganay buu ku yidhi. Dee waxaas inaad xabad qof lagu dhufta maaha. Mid reer Jabuuti waxaan ka qoro aan saaxiibnay, nin reer Jabuuti aan saaxiibnay waxaan ka qoray, Soomaalidu iyadoo xabad yaro baaskoolada ku dilayso ayay sabanka ku dhufanayaan buu yidhi. Markaa waxaan leeyahay Daahagaasow, xabad yaroo baaskoolada adiga ku dhufan karaya ayaad xabaddii ayda ku dhufatay, shaadhgaan baad ku riday. Maxaa tiri $20 baan. Waxaan leeyahay Muse Ismaaciil, ninkaa magtii ka qaataniyow, ninkaas ninkaa waa dilay, magtii u doonta gawdhe. Salaadii wuxuu yidhi saluudda, muxuu yidhi, masaajidkaagii baa laysku haystaa, baxday salaadan aad tukato ayaa laysku haystaa. Nin salaada horta dhiirigu ka dhigay.
Laakiin inta xagga salaada arrintaas way habboonay.
Nima dee wuu qaldan yahay mee. Waari walaal, qofka haddaad dee karbaashiisu si anshaxa ka baxsan looma karbaasho. Daahow, Daahagaasow, nin weyno abwaanaate, xabadaha qaar baan la ridin dee, salaaddii baad dhiidhi ka dhigtay inaadan. Marka waxaan leeyahay qolada Muse Ismaaciil, ninkaa magta u doontaniyow, ninkaa waa dilay, aan meel kula hayn dee. Ninkaasi ninkaa waa dilay, xabad aan lagu dhufan ayuu ku dhuftay. Cid kastaaba dhooqada way walaaqataa hadduu dee inaadan horta, laakiin isaga laftiisaan dheeraadaba abwaan maalin waxay doonta ahaatee hees kuu sameeyey inaad soo hadal qaado oo tiraa halkaa uu ku qaldanaa iyo uu ku saxsanaa midna ma ahayn inaadan. Waayo saddex heesoodoo, saddexdii heesoodoo ugu qaalisanaayo kuu sameeyey. Waa fahantay? Abwaan Dahagaas, sharaf iyo karaamo, waa abwaan qaran, huwanta naga buufiya, nacabka naga buufiya. Niyow ixtiraam baan u hayaa ninkaa odaygaa, ninkaa odaygaa ixtiraam baan u hayaa niyow.
Aad iyo aad kusoo koobno.
Waxaan ku soo koobaynaa ninkaa odaygaa ee Dahagaas, qaranku madaxaan noo saaray dadka reer Somaliland dhan. Waayo ninkaas dee wax ceeba ma odhan. Wuxuu ku yidhi reexamar, reexamar buu wuxuu ku yidhi, "Reexamarow, walaalayaal, dee ninka Yidhi sinaan mayna, adna diid sareediisa. Ninkuu yidhi aynu sinaan mayna inaadan dee inaad adna tiisa waa inaadan ka kac weeye. Markaa fogaanshaha waxaa la yidhaha qofka la fogeynaya la yidhaha nin qofkan wax xabashibaa. Marka xabashiday ka fog yihiin buu yidhi Soomaalidu. Dee ceeb ma odhan, wax cayana ma odhan, xabashida ayay ka fog yihiin buu yidhi Soomaalidu. Dee waana run dee, ninku 90 kaba lagu saa ku haysta oon ogolay inaad geed kaa gaadho, inaad walaaltinimadu ii sheegaya maxay tahay? Walaaltinimadu ii sheegay le Ilaahay dartii baan walaala ku nahay. Dee inaan walaalma nihiin wax kale weye, sheeko kale weye waxaas. Aniga haddaynu walaalnay inaadan anu laba go' cadcad baan hidiya dhaqan u leeyahay, adna niikaad hidda u leedahay. Dee xaggaynu walaalkanay islaamnimada? Anu waxaan odhan lahaa madaxweynaha Somaliland markaad ictiraafka imika waa ka soo socdee, Israa'iil ka Falastiin xasuuqa ku martiqaad inaadan kaasaa nooga dhowdee. Dadka halkan nagu haystee nagu dhegan waa Sunni. Eeg, dowladaha Sunniga unbaa nagu dhegan, dowladaha Shiicadu maca laguma dhegana oo gaaladu naguma dhegana. Markaa sunninimada iyo islaamnimadaad noo sheegaysaa, ma lugahan ku haystaa inaad dee lugahan haysana, lugaha nooga fuqa, nooga fuqa inaad dee haa. Ninkuu yidhi inaad lugumaan kuu haysanayaa, saasaan kugu dheganaya. Nimanka Jabuuti baa dee maad arkayn, inkastoo dee inaad odaygu waa ciyaalku cunaa, ciyaal baa iga joogan garanaysa. Aane waa kuwaas ka hadlaya Ismaaciil, kugu fogaan maayo wallaahi inaad ciyaal baa iga joogo ninka. Markaa waane walaal naga dhamownaad seedime macal nagaga xishoon maysi, naga dhamownaad.